Ma ogtahay ku salinta Nabiga sallallahu calayhi wasallam aad ku salinaysid in ay u naqanayso sabab in xabiibkeena sallallahu calayhi wasallam uu magacaaga ku dhawaaqo? Badi ku salinta Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo adduunka ka joogtiin. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday anigoo caafimaad qabo haween kaloo jimco ah inaan isku xasuusino kusalinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajeynaya idinkana sidoo kale inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Caawo waa jimco, aan badino kusalinta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalmaha ugu kheyrka badan dhanka Allah subxaana watacaala waa maalinta jimcaha ee badi kusalinta nebiga. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sidoo kale ha iloowin inaad u sheergaraysid ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo qof walba oo kugu qaali ah. Sidoo kaleeto ha iloowin inaad akhrisato Suuratul Kahaf, sida maalinta qiyaamo ay kuu caawiso, qabrigaaga kuugu nuuriso. Sidoo kale maalinta jimcaha waxaa ku jirto saacad oo ducada la ajiibo. Saacadaasna culummada ay sheegayaan maqribka ka hor inta la gaarin, adiga salaada casir kadib. Insha Allah ducada badso, ehelkaaga, asxaabtaada, dalkaaga iyo qof walbo aad jeceshahayna u duceey. Sidoo kaleetana mar kale waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryeenaa maalinta jimcaha ee berita ah inaad farxad ku qaadan doontiin. Caawo iyo beri oo dhan badiya ku salinta nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida uu nebigeenaba naga dalbaday. Haweenka jimcaha iyo maalinta jimcaha badiya ku salinteeda. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.